Mudane madaxweyne, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, gafanaha countiga Mandheera, Mudane Cali Ibraahim Rooba, iyo dhammaan siyaasiyiinta uu hogaaminayo iyo dhammaan qiibaha bulshada ka qayb qaatay xafladdan, hadday ahaan lahayn oday dhaqameeda, culmaawadiinka, dhalinyarada, dhammaantood waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, salaantan ugu sharafta badan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, sida horeba loo sheegay, soo dhowow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa martiqaadkan kuu fidiyey beesha Garre guud ahaan, cid kastaba si gooni ah uga qayb qaadatee, iyadoo kula jeedaa ujeeddadu ay tahay keliya casho sharaf lagu sameynayo iyo kulan isbarashaa. Intaas waxaa markhaatima doontaa daqiiqad gudahooda muddahan soo buuxsamay hoolkan waa dhammaan qiibaha bulshada ay ka kooban tahay, beeshu ay ka kooban tahay, siyaasiyiinta, culimaawadiinka, dhalinyarada, dubiyada, dhammaantood. Sida awgeed wax kale ulama jeedno, waa kulan isbarashaa, kulan cashaa. Soo dhowo baan ku leenahay.
Your Excellency, once again, we welcome you as a community of Garre. This evening we have had a chat with you, and we say once again, welcome. As earlier said by our people here, myself, I have been to Mogadishu about three times, met the community in Mogadishu, but it's first time that we have had an opportunity of getting the president of Southwest coming and sitting with us. Most welcome. We also welcome you as Kenyans. This is our country. This is where your people are. This is where we are living. And we say on behalf of all Kenyans, welcome again.
Mudane madaxweyne, adiga iyo wafdigaada waxaan ku leenahay, haddii aan nahay beesha Garre, labada gacan, gacmo furan ku soo dhawaaw waddankaaga, ku soo dhawaaw tolkaaga, ku soo dhawaaw Kenya. Haddaan joogno, haddaan nahay beesha Garre, waxaan ku leenahay, marka aad marti tahay, waddanka marti u tahay, beeshaada ayaa kuu joogta. Adigu marti kuma tihid waddankan. Markaad imaadid, tolkaagii baad u timid, waddankaagii baad timid. Keliya waan soo socdaa keliya, intaasun baad noo sheegaysaa.
Soo dhawaada. Waa taariikhda ugu horreysaan u malaynaa intaan ogahay aniga in laba madaxweyne ee Digil iyo Mirif ay leeyihiin ay meel isugu imaadaan. Waxaana rajaynayaa, Ilaahina ka baryaya, insha Allah, in kulankoo ah maanta ay maanta ku kulmeen uu noqon doono keli sida Ingiriiska ay dhahaan "a journey of a thousand miles", oo tallaabada hore, tallaabada koowaad ku bilowdo, tallaabadaas ay noqoto mid dacaw ay hadda ay bilaawahayaan. Maariyaha wuxuu yidhi, wuxuu MP, former MP Mandera West, intan oo meesha fadhid kulli MP baan u ahaa, marka aabbahoodaan ahay. Marka madaxweyne waxaa kusoo dhaweynaya insha Allah sharaftaas aabbanimada xildhibaanada inuu waddankiisa kusoo dhawaado.
Marka eed eed handhawaaw dadka kanu hamin gee diyaararkingay amanti adakalaha koytfadaasa soyla hatan hal hanin sheegay unayna kooyana diyaarnin haw Baydhabo kooyana, Muqdisho kooyana, alwaaqasadan baruhaje meel walba kooy doona insha Allahu diyaarnin haw. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya magaca golaha wasiirada, wafdigii la socday madaxweynaha, oona ah wasiirka qorsheynta, maalgashiga Iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo beesha walaalaheen ee beesha Garre sida sharafta iyo karaamada leh oo walaalnimada ay ku dheehan tahay, ay ayagoonan soo kala harin madaxdooda, ganacsatadooda, culammadooda, odayaalkooda, dhallinyaradooda iyo haweenkooda ay noogu soo dhoweeyeen ayna noogu sameeyeen casho sharafta ee caawa. Midda kale oo xigto, siduu sheegay Mheshimiwa Xildhibaane Aadan Xaaji, dhinigun irile masinku jarta, dal i dad yasinku jara. Marka dad i dal ah idinka jiro, waana ku faraxsannahay maanta in walaalaheeni beesha Garre ee Kenya degan ay garasho ay ka imaaday, laisla gartay in ay Soomaaliya ay madax iyo dal iyo walaalo ay idinka jiraan. Marka annagana taas waxay noo noqonay dhiirigelin weyn oo ah in Kenya aan wax ku leenahay oo aan degno oo ayna noo joogaan dad isku duuban oona rabo horumarka dhammaan dadka walaalaha aan nahay ee Digil Mirifle ahaan markii la yidhaahdo. Marka
Waxaana na dhahaa beel ahaan beesha Garre. Markaan meel walba joogno waxaan ku faannaa inaan nahay qowmiyad aan ka weyn nahay qabiil, sababtana ay tahay deegaano fara badan aan leenahay. Laakiin markaad fiiriso iska warhayn la'aanta iyo waxaa jiro gaab aan la iska warhaynin, si gaara Garaha Soomaaliya ka soo jeeda, wuxuu il gaara ku fiirinayaa gargaarka aad u fidinaysaan. Waxaa jiro gaab dhinac walba. Soomaaliya isbeddelaa ka socda, gaab siyaasadeedaa jira oo dadka aan ku xisaabtamayno oo halkan jooga ee ganacsatada leh oo siyaasiyiinta leh oo brofesoorada leh oo aqoonta Garaha Kenya ayaa loogu yimaadaa dhinaca aqoonta. Itoobiya, Soomaaliya idinka ayaa u haysta. Sidaasa lamid ah ganacsiga idinkaa uga horeeya. Dadkan kale xoog unbay hayaan mooyaane, wixii kale oo dhan nacfigii oo dhan dhinaca aqoonta iyo dhinacii kale dhaqaalaha idinka ayaa haysta. Waxaa laidinka rabaa marka aqoontiina inaad ku kabtaan dadkiina. Annaga waxaan nahay Soomaaliya markaan joogno awoodda Garre Soomaaliya, Kenya, Itoobiya intaba waa ku faana. Annaga keligeena maaha, awooddaas waxaa ku faana qowmiyadda Digil Mirifle oo Garruhu ka tirsan.
Madaxweyne, ugu horreyntii aniga waxaan soo kulannay Garowe anoo u kacay caleemasaarkii madaxweyne Diini oo Puntland. Yaan sug aragnay meesha, yaan kugu salaamay. Waxaa yidhi istusa madaxweynihii Koonfur Galbeed. Waxaana ii ahayd marka walaalkayn oo maaragtay ra'iiskayn madaxweynahayn oo annaga dabeesha danna inaad tahay, taasaan ixtiraamsana. Marka soo dhawaaw sidaa tirina, maxaa yeelay Kenya waa dhul maaragtay arrimaha badan ka socdaan, nabadaan qabnaa. Arrimaha Soomaaliya badi intaa laga wadaa. Annakiina haddaad marka aad fiirisid waxay u egtahay inaan maaragtay dad warla aan nahay, war ka haynin waxay ka socdo Soomaaliya. Horta taasna ceeb baan la tahay runtii. Galabta maanta markaan kulannay odayaashan kulley lama joogin, waxyaalo badan baan ka hadalnay, waana baraarujisay, wax badan baa noo sheegtay in dhulkaasay inaad uga baahan tihiin inaan tala aan wada wadano oo maaragtay iskaashi wada sameyno. Madaxweyne, diyaar baan u nahay. Annaga haddaan tahay siyaasiyiinta oo maaragtay dadweynahan la jiraan, waan dadaalaynaa intaan karayno, maxaa yeelay beeshan Garre Soomaaliya, Kenya, Ethiopia way ku nool yihiin, waa adna laandheer. Marka dowladdan Soomaaliyana horta soo Garra meesha deganna Digil Mirifle ay yihiin. Digilki toddobadii Digil midaan ka mid nahay, uma malaynayo dad naga badan inay jiraan.
Dabara kiso ayaa nagu dhow, inta kale waa naga yaryihiin umayna qabiil laandheer baa nahay. Marka dowladdaasna kolleyba kolley inaan maaragtay qaybtaanan qaadano oo maaragtay wax wada qabsi ah, dowlad ahaan iyo shakhsi ahaan iyo dad ahaan ee wada qabsano.
Marka anigoo mithilaya dowladda Kenya aan ahay hadda qofka ugu sarreeyo meesha fadhiyo, waxaan rabaa afka dowladda Kenya inaan kugu soo dhaweeyo waddanka Kenya, oona aan ku dhaho annaga kolleybo cilmi war baa naga maqan, wax badan baa maanta fahnay intaan kula fadhino. Warkaasna waxaan rabaa muddaan hadda ahayn inaan shicibkaanada aan ku dhiirigelino oon gaarsiino, because mararka qaarkood informationka markuu kugu yar yahay wax badan baa ku dhaaf. Informationka aaduu nagu yar yahay. Arrinta maanta ugu muhiimsan oo maanta ka bilaabanaysa meeshan waa isku xirnaashada bulshadeenii Digil iyo Mirif, oona ka mid nahay beesha Gare. Annaga inta joogaan Gare Libin, Gare Koonfur, Gare Baadiye, Gare Kalenjin iyo Garamaro. Qaybtan insha Allah inaan isku kaashano arrinta programka si fiican aan u xoojino, aan sameyno casuumaadkaadna casuuntana insha Allah shicibkaanoo hortaagan. Waxaan kaa ballan qaadayaa insha Allah, waxaan kaa ballan qaadayaa haddii Ilaahay uu nala garab galo inaan casuumaadka 100% xoojinayno oona imaan doono Soomaaliyaan imaan doono. Mar horna madaxweynaha Soomaaliya wuuna casuumay, mahad aad iyo aad u weyn buu leeyahay, salaantana naga gaarsii. Duruufta waqtiga unbaa nagu noo saameyn inaan imaadno iyo qoraalka Ilaahay. Waxaan rabnaa inaan Muqdishona imaano, Baydhabona imaano, ummaddaanada si fiican aan xiriirka iyo walaaltinimada aan si fiican u muujino oon sii xoojino insha Allahu tacaala.
Gabanaga Mandera County, senatorka, xildhibaanka, MP-ga, adinka xildhibaan maaha, MP baa tidaahaan, MP-ga, MP-yadii hore, ganacsatada beelweynta Gare, odayaasha, culummada, dhalinyarada, gabdhaha, siyaasiyiinta kale, aqoon-yahanada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawa sharaf iyo farxad yay noo tahay, waana wax aan filaynay waaye. Waxaan rabaa inaan marka ugu horeyso beelweynta Gare oo walaalaha annaga ah aan uga mahadceliyo soo dhoweyntan iyo marxabaynta iyo walaalnimada iyo casho sharaftan qiimaha badan oo ixtiraamka iyo xurmada iyo mas-uuliyadda ku jirto oo loo wada dhan yahay, culummo iyo caamo iyo ganacsato iyo siyaasi kulli la wada yimid, inaan inkaga mahadceliyo. Jazaakum Allaahu khayran. Walaal jiro, aada iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxayna tusaysaa wixii aan aaminsanayn iyo walaalnimadii aan qabnay iyo wixii aan inka tabaynay inay sidoodii u jiraan. Marka aada iyo aadaa u mahadsantihiin. Midda labaad, annaga waxaan ka nimid Soomaaliya, wafdi ballaaran baan ahayn, arrimo shaqaan u nimid Kenya. Hadduu Ilaahay yidhaaho saddexdan beri oo soo socotana waa joogi doonaa, kadibna dalkii baan ku noqon doonaa insha Allahu. Dalkii iyo dadkii aan ka nimid oo dadkiina ahaa oo ehelkiina ahaa oo idin tirsanayay way nabad qabaan, waa fiican yihiin. Dadkaas ayaga ahaan mas-uul u nahay, waana dadkiina dadka ugu xoolaha badan, ugu khayraadka badan, ugu dhulka badan, ugu populationka badan, dadka adinka aa ka soo jeedaan waaye. Dadkaasaan mas-uul u nahay. Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa in aan gaarno dadkaas nin walbaba wixii uu rabo inuu ka shaqaysto oo mustaqbalkeeda oo helaan ka shaqaynaynaa. Waxaan sheekaysanay mas-uuliyiinta inta joogto, waana waxaan aaminsanayn oon horey u aaminsanayn. Dadka waxaa la yidhaahaa dhaliyo dhegdow, dhaliyo hoobaad dheegda dhegdow. Nin kasta wuu og yahay ninka la dhashay meeshuu joogo. Dhaliyo dhegta waay.
Waa laydinku xisaabtamayaa. Waxaa idinku xisaabtamaya dadkaas reer Koonfur Galbeed. Waxaa idinku xisaabtamayo oodnan ogeyn oo idin tirsanayo Digil iyo Mirifle meel walba uu joogo. Waxaa idin tirsanayo dadkii beesha ah ka soo jeedeen oo Garre, oo aan aaminsanahay dadka degan Kenya inay laba jeer ka badan yihiin dadka degan Soomaaliya, laba jeer. Maxaa yeelay Baay iyo Shabeellada Hooseba waa degan yihiin. Shabeellada Hoose inta degmo ay tahay sideed degmo waaye. Sideedda degmoba dad degan waaye, sideedda degmoba laga helayo oon is aqoonin oo u baahan dadkaas ayaga. Adinkaa dad u ah, adinkaa ehel u ah, waa idin tirsanayaan, waa idin xisaabanayaan, waa idinka warhaayaan, waa idinku xisaabtamayaan. Maalinkoo hadday wax soo gaaraan meeshooday ayagana yay maxay ahayday ka dhibsanayaan. Waxay u baahan yihiin marka maanta Ilaahay mahaddiisa horumarka dadka Garre oo Kenya joogo oo aqoonta ah iyo bisaylka iyo ganacsiga ay haystaan ma haystaan ayaga. Culeysyadaasaa jiro. Dadka walaalihiinna ah inaa u gurmataan oo aqoontii waxbarashada ka kaalmaysaan. Waxa Soomaaliya lagu joogo waa jaaliyadaha dibadaha jiro, ama meel kasta, ama Kenya ha joogeen ama dibad kale ha joogeen, nin walbaba dalkiisa iyo dadkiisa waa ka warhaya. Dalkii iyo dadkii ugu fiicnaabaa leedihiin. Marka ugu horeyso waxaan rabnaa horta inaad aamintaan ood ogaataan dal iyo dad inuu inka jiro inta oo idin tirsanayo oo idin xisaabanayo oo inka warhayo, inaad dad dirtaan oo dadkii lasoo fiiriyo. Annagana hadduu Ilaahay yidhaaho tabliiq yaan samayn doonaa, dadaan soo diri doonaa siyaasiyiin ah, dhaqan ah, dhallinyaro ah oo idin yimaado oo deegaanadiinni tago oo ilaa iyo Mandheera tago oo meel walba oo joogtaan yimaado oo in kaga sheekeeyo waddankii iyo waxa lagu nool yahay iyo waxa la isku yahay iyo sida la yahay iyo Soomaalinimada iyo waxa aan ka sheekeynayno intaba inkaga sheekeeyo yaan maxay ahayd soo diri doonaa insha Allahu. Adinkana waxaan inka rabnaa dadkaas walaalihiinna ah, maxay taraysaa haddiiba Garrihii aa wax tari weyseen, ninka Digil iyo Miriflanimo inku jibsanayo oo wax inkaga sugayo goormaa gaaraysaan? Kii Garrihii ahabaaba gaari la-diidi. Tii baan rabnaa marka inaad wax ka beddeshaan insha Allahu. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweyntan aana soo dhoweyseen insha Allahu. Dee waa waxaan filaynay oo walaalnimadii iyo aan aaminsanayn ah walaal jiro. Waxaan si gooniya ugu mahad celinayaa governorka iyo senatorka iyo xildhibaanka oo runtii wax badan aan xiriir aan isla sameynaynay iyo fahanka fiican ay ka qabaan dalka iyo dadkii, firfircoonida iyo ka warqabka dadka haddii ay inta joogaan iyo hadday xagga joogaanba aruurintooda intaba, iyo siyaasiyiinta kale oo MP-gii hore Aadan iyo dadka kale oo jooga oo dhan, sida aad isugu xilqaanteen oo aad mas-uuliyadda isaga saarteenna aada ugu mahadsantihiin insha Allahu. Xiriirka annaga iyo isla socodka annaga iyo iswarhayntaanada iyo iswalaashiga annaga iyo walaalnimada annaga inta waa ka badan doontaa. Maxaa yeelay waxa wax la isku taraayo adduunyada waaye, aakhare nin walbaba camalkiisa waaye. In adduunka aan isku walaashanno oon wax wanaagsan iskala shaqayno oon isgarabsanno yaa muhiim noo ah. Taasaan ka wada shaqayn doonaa. Dalkii dalkiina waaye. Ganacsatada, guddoomiyaha ganacsatada aada u mahadsan yahay. Waxaan leenahay nu kusoo dhowaada dalkiina, kusoo dhowaada deegaankiina, kusoo dhowaada meel lainka jecel yahay oo lainka tabayo. Maalgashi ka samaysta, mashaariic ka fuliya, business ka sameeya. Dadka dhalinyarada ahoo aqoon-yahanada ahoo inta joogo wax soo bartay ha yimaadeen, shaqo ha u yimaadeen, siyaasad ha u yimaadeen, inta xil laga qabanayo o dhan ha ka mid noqdeen oo ha ka qabteen. Innagana waa soo dhaweynaynaa insha Allahu. Adinkana guul baan idiin rajaynaynaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin.